Ganacsatada dardaaran baan u soo jeedinaya. Ganacsato waxay la tahay, ganacsato waxay maqashaa afka culimaday maqashaa, waayo culimana waa u badan yihiin. Muxuu ahaayey, culimadana ama dowlad ha ahaato ama shicib ha ahaatee, mar walba hadalkooda waa lagu kalsoon yahay. Waxaan runtii codsanayaa culimmada hawshan iyada ah inay si dhaba uga hadlaan oo masaajidda ka hadlaan. Ganacsatadana waxaan leeyahay, idinkuna isu naxa, dadkana u naxa. Idinku isu naxo oo waxa aad keenaysaan dalka laba shay miduunbuu noqonayaa, ama wax xalaaluu noqonaya ama wax xaaraana. Labadabana aakhira waa lagugula xisaabtamaya. Haddaad xalaal keentay, waxa weeyaan ajrigeeda iyo xasanaadkeeda ayaad leedahay. Annaguna waa kaaga mahad celinaynaa, waana kuugu ducaynaynaa. Ilaahay kii ka faa'iida ha kaa dhigo, aakhirana Ilaahay kii kugu dambi dhaafo Allah ha kaa dhigo. Haddii aad wax xaaraana oo aad ku tala gashay inaad ka taajirto ummadda dhiiggeeda iyo caafimaadkeeda inaad gadato adigu ood ka faa'iido oo shay raqiis ahoo dhacay aad u keento, aakhira waxa weeyaan barta aad leedahay adna waad is og tahay, annana waa ku ognahay. Ilaahay cadaabta ha kugu dheereeyo haddaad naxaddo. Waxaan rabaa haddii aan intaa idhi, waxay ahayd runtii intaanan wax habaarin. Ilaahay u naxariista Maxamed Siyaad Barraa siduu lahaa, iimaanka Alla idinka qaad baa Ilaahay iimaankii inaga wada qaaday. Marka taa habaarka waa la noqonaya, Allah ku soo hadeeyey, dariiqa saxaana Allah ku tuso. Waxaan jeclahay haddaba inaan u sheego ummadda reer Puntland iyo ganacsatada gaar ahaan, si loo helo cunto, daawo, sharaab noocu doonaba ahaadee runtii tayeysan oo habkii la doonaya ama standardkii yacni loogu talagalay ahaa noqda. Waxaan jecel lahay inaanu maalin u astayno in qof kasta oo ganacsadihii uu u diyaargaroobo wixii ka dambeeya maalinta bisha Sebtembar, bisha sagaalaad 15-keeda. Qof ganacsato ah oo wax aanu u haysanin shahaadadii ama certificate-kii yacni soo dejin karaa runtii ma jiro, wax uu dhoofin karaana ma jiro. Waa in imikaba hadhow yaan lays eedaynin. Waxaan u malaynayaa almost waa bil weeye, soo maha? Bishaa waa laga diyaar garoobi karaa. Wasaaradaha ku taxalluqsan hawshan iyada ah waxaa la faraya Sebtembar 15-keeda qofkii aan isagu haysanin shahaadad ama certificate ama certified u ahayn inuu soo dejiyo ama dhoofiyo wax in dowladdu qaban doonto. Taasna ujeeddadu waxay tahay innagana inaan waxaan caafimaad qabin ama tayaysnayn ay inaga baxaan oo ummadda u tagaan, si aynaan dembigooda uba qaadin, innaguna aynaan soo dejin, si aynaan ummaddeenna ama dadkeenna caafimaadkiisa iyo jiritaankiisa aan uga fikirno. Labada arrimoodba labadaasaan uga jeednaa. Ha layska jiro ganacsatada. Waxaan leeyahay waa Sebtembar 15-keeda, bisha sagaalaad 15-keeda weeye. Wixii ka dambeeya qof kastaa wuxuu keenayana waa laga eegayaa, qof kastaa wuxuu dhoofinayana waa laga eegayaa. Waxaan tayaysnayna dalkan kamana dhoofi karaan, mana soo geli karaan. Shacabkana waxaan leeyahay hana lagula shaqeeyo oo dowladda ha lagu shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq. Is arag dambe oo xiise le. Aad iyo aad baad mahadsantihin.